Afka baktigaa le horta ninka guursaday aawa miyoosan nin aheen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yaa waa Maxamed Sur Official. Talo maxaad kuma Maxamed waa Franker ee madow aaday ku eg waa wararka. Are you African? Yes. Okay, maanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa codsiga muuqaalkeena leegarisid, subscribe na dhahdisaan u gaadho 16-ka subscribe. Saaxiib bal aad aad u mahadsantay. Okay, maanta wax muuqaal minaan soo gelin sababtoo xanuun yar baa iska jiray, bal iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay caafiyo. Okay, muuqaal Tamiim oo u soo jawaabay karbaashina dadkii aflagaadeeyay xaaskiisa Fatuush. Okay, qodobka labaad waxa weeyaan caruurtii yaryareyd oo qasab ku qabsaday TikTok. Waa waray, waxaad wada ogsooneedeen jacaylula igu larano iyo la-aanta biyo ma cabi karaya dadka kasoo dhex yiraahda, kuwaasaa haysta beriga hore, balse hadda waxaa qasab ku qabsaday TikToka caruurtii yaryareed. Okay, bal waxaan ka horeyn doonaa Tamiim iyo Fatuush. Fatuush ood wada ogsoon tihiin dhowrkii saacadood ee u dambeysay in lagu aflagaadeynayay barta TikToka. Talo yaa ku aflagaadeynayay? Waxaa ku aflagaadeynayay reer TikTok. Talo see u aflagaadeynayeen ama maxay ku keeneen aflagaadada? Aflagaadada waxay ku keeneen iyadoo la qabo uuna qabo Tamiim ay muuqaalo laga soo baahiyadoo rag kale ku dhegdhegaysa. Isagana waxay yidhaahdeen ninka aan gabadhiisa u maseereyn amba aan qabanayn amba hadal ku dhahayn, yacni canaana, nin ma ah. Iyadana way caayayaan, waxay leeyihiin ninkeeda oo xalaal u ah oo jooga inay waxyaabaha ku dhaqaaqdo aad baa looga qurxodaya. Dadka sida xun u aflagaadeynaya waxaa ka mid ah gabadha bishan Juun dad fara badan soo qarxisay. Taloo gabadhaas waayo? Haye, waa Ayaan Tafshaan, inagu magac gaara unu bixinay oo ah Faarax Cabdulaahi. Bal marka hore iyada ila daa.
Tame balaayagana dheer hibada catooshara muu egtaa mise anoo umale? Ilaa idinku dhaarshay balaayada faalxumada badan aqas. War shuubadan camal ma aragtay? Shuubooyinkaa la qabay qaraabtaan haddaa jaftiin, walaahi bilaahi tallaahi ajir xasanaadaa ka helaysiin ilaa dhaadhaanka qaba ee ugu ekaata jafitaanku wada. Commentiga way xiratay inta ka jafa. Waxaan afka baktigaa le horta ninka guursaday aawa miyoosan nin aheen? Waxaa dhawaxa u sameys waa Ayaan Tufshaha kaa soo hadashay hal imgaar na waa kusoo qaatee ninkaaga ku ekaaw ka hor nimankaa wadid facaa way guursadeen habi boqorada isteelka niman kale ma lagu arkay.
Arayaana horta Ayaan iyo Fatuushba dagaal horaa ka dhexeeyay, yacni dhowr jeer bay kasoo hadashay muuqaalo kan lay kasoo qarxisay. Wata haddaba Ayaanba ka kowa dadka jaaniska ku helay Fatuush. Yacni badanka maanta hadduu qof khalad yaro galo, de wixii nacabka ku ah iyo wixii kaloo jaanis ku raadinaya markaasi ka qabsadaan oo intaasoo muuqaal ay kasoo sameeyeen. Soomaalida horta aad bay arrintaas uga xumaadeen gabadhaas waxyaaba ay sameynayso. Bal marka hore muuqaalka amba muuqaalada ay Soomaalidu ka xumaadeen aan isla daawan.
Way iskaaga ciyaaraysaa. Ka sheekay adi waxaan intaan dhaqan xumadeeda day. Hay kaman gal sawir anoo gurguurina sawiraya.
Commentiga haddaba muuqaalka markay soo gelisay iyo YouTube-ka marka la soo gelayayba ay commentiga dadka wada daateen. Qof kasta wuxuu soo qorayaa isagoo ninkaaga jooga oo xalaal ku yahay ayaad meereysanaysaa, waxyaabaha khaldanaad sameynaysa eeg, ama wiilkaas waxaad ka dareemaysaa inuu ku qanacsan yahay isagoo og Soomaalidii in ay hal mid wada noqotay oo ay Fatuush ku wada jeedsadeen, Tamiimna isagana ay ku leeyihiin nin ma tihid sababtoo gabadhaada waxaa sameynaysa. Isaga laftiisa muuqaal buu soo post gareeyay. Muuqaalkaas wuxuu ku soo qoray kibiriga ma aha, laakiin commentiyada ma arko. Gabadhan waad ku daalaysaan ee mad ka hadhaan, yacni waxay doontaha samayso anaa ku qanacsan ee ka hadha. Haddaba commentiga ay iyadu soo gashay, iyadaana ugu horreysay dadka commentiga soo bixiyay. Dadkan waxay doonaan ha sheegaan, muhiimaddu waa adi macaan cabsi cabsi arkada Fatuusha. Haye, dadkan qaylinayo amba aniga iga soo hadlayo dad uma arko, kabaan xidhanay baa ka qiimo badan, wallaahi ba ku leedahay. Aad ba usii dhaaratay dadka horta in lagu tilmaamo amba ay ka qiimo badnaato kabaha Ay xidhan tahay, taas horta waa sharaf dhac. Balse horta ninka hadduu saa ku qanacsan yahay waa sideeda. Soomaalidii markii hore aflagaadeynaysay ayaaba commentiga markii ay arkeen qoraalka usoo wada qoraya: "Nin baariyaad heshay, ninku jecel baad heshay." Aawe dadkii u dooday lahaa diinteenu ma ogola in waxyaaba ay samayso amba gabadh xalaala inay waxyaabaha khaldan ay ku dhaqaaqdo? Aniga lafteedu ma haysto, balse wax saxan umaa sheegay oo diinteennu ma ogola adoo ninkaagu joogo waxyaabaha khaldan inaad ku dhaqaaqdid amba nin kale jirkaagu taataabto. Okay, waxaan leeyahay balse bal oon iyaga halka wax ku dambeeyaane Ilaahay isku daayo. Okay, halkaasaan ka gudbanaa muuqaalka. Okay, qodobka labaad waxa weeyaan carruurtii yaryareyd oo loo ogolayn berigii hore inay TikTok soo galaan amba live amba muuqaal oo TikTok qabsaday. Xitaa waxay iska dhigeen fanaaniin. Qaarna fanaaniin bay iska dhigeen, qaarna sidii dadka waaweyn ay u isticmaalayeen ay u isticmaaleen. Bal aan isla daawan. Muwadda yariisa horta commentiga aad baa lagu wada daatayada, sababtoo ah waxaad wada ogsooneedeen beriga ay kusoo biirtay TikToka inay yarayd. Sawdadan yar ee heesta xitaa qaasa way ka horeysay. Sawda waxaa laga yaabaa imika inay dhowr bilood ku jirto TikTok, balse iyadoo yar bay soo gashay. Marka iyadoo yar ay soo gashay, hadda way yara weynaatay. Commentigii dadku soo wada daatay oo kale, anigoo og inaan dhali karayo oon ka weynahay ayaan haddana ka baqayaa inay iga horguursato. Dadka saa u qoraya waa singleka hadda. Qaar kule anigoo yar, maxaa la dhahaa, anigoo weyn baan daawan jiray, iminkana ana igu dul weynaatay. Waa wixii wada singleka ah. Horta badanka garan maayo dadka caankii in cuntooyin gaara la siiye, badanka way waaweynaadaan. Imika aniga soo i daawan maysid hal sano bal kadib eeg, anoo garhku intaa leegyahay oo weyn ayaad arki doontaa. Hodhowna adii soo qori doonta anoo yar baan ku daawanayay. May, hodhowna adii soo qori doonta adoo yar baan ku daawanayay. Ma aha walaale, cuntada lisdheeri. Okay, haye, bal muuqaalka xigana isla daawan. Aw, carruurta yaryarna waad aragtaan. Marka ulajeedad waxa weeyaan TikTok inay carruurta yaraa qasab ku qabsadeen. Xitaa qaar 5 jir ka yar oo ilkihii daadsaday ayaa ka buuxa. Intaasoo kaliya maaha, aad bay u fara badanya. Saaxiibayaal, muuqaal ku dheeraamayno, shaafadda dhibasa madaxuna ay xanuunaya, baliisoo ducaya. Okay, muuqaalkan intaas inuu ka muuqaalka noo qurxi oo like noo saar. Intayn muuqaalkan muuqaalka xig kulmi doona, xigta tagina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.